Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa xabiibihi Mustafa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Suuratu Alxaaqa waa suura makiya, aayaadkeedu waa 52 aayadood. Waxay aayad ahaan isla egyihiin Suuratu Alqalam, waana suuraddii 69aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulxaaqa waxay ka hadlaysaa qiyaamada. Waxay ku bilowday alxaaqatu malxaaqa, oo ah qiyaamada, oo ay ka mid tahay asmaa'deeda alxaaqa, ay ka mid tahay alqaarica, ay ka mid tahay alwaaqica. Marka kuwaasoo kaley la mid tahay. Mal alxaaqa, yacni taxaququ alwuquuc, dhicitaankeedu xaqiiqanimo inuu yahay oo dhab yahay bay tilmaamaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa oo ku furfuranayaa bismi illaahi, Allah weyn magaciisa, Allih arraxmaani, naxariis guud naxariisanayey, arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisanayey maalinta qiyaamo. Alxaaqa, midda sugnaanaysa. Malxaaqa, ta sugnaanaysaa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow aad ka og tahay malxaaqa, midda sugnaanaysa oo dhicitaankeedu uu sugnaanayo xaqiiqo yahay waxa ay tahay? Kadabad, way beenisay, Hamuudu, reer Hamuud. Qisadii baa hore laga galay. Xaaqadii markii qiyaamadii la ishaaray oo markii hore la yidhi alxaaqa, ta sugnaanaysa, malxaaqa, ta sugnaanaysaa maxay tahay? Waa tacdiim lisha'nihaa, su'aashaas iyadaahi sha'nigeeda ayaa la weynaynayaa iyo qadarkeeda iyo qiimaha qiyaamadu ay leedahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malxaaqa, ta dhacaysaa ama midda yacni dhicitaankeedu uu runta iyo xaqiiqada yahay, maxaa ku ogeysiiyey amarkeeda? Wuxuu nebigu arkayna ma aha. Waxa weeye marka waxaa loo weyneeyey, nebigu weligii qiyaamo dhacaysa ma arag, laakiin waa looga warramay howlkeeda. Innagana sidoo kale ayaa markaa laynooga warramaya. Marka isla markiiba waxaa laga hadlay oo lagu xijiyey qiyaamada dadkii kaafiriinta ahaayoo ka kufriyey qiyaamada oo diiday. Kuwaasaa markiiba lagu xijiyey oo la yidhi kadabad, way beenisay qiyaamadaas xaaqada ah, Hamuudu, reer Hamuud way beeniyeen. Waa Nebi Saalax dadkiisii weeyaan. Hamuudu, reer Hamuud way beeniyeen. Wa Caadun, Caadna way beenisay. Caadna waa Nebiyullaahi Huud qoomkiisii weeye. Bilqaaricati, midii garaacaysay oo qalbiga garaacaysay, dhicitaankeedu uu qalbiga bani aadanka garaacayay oo kala dhalan rogayay, taas iyadaa ayay beenisay wey. Marka qoomkan oo ree Makana iyaguna way beeniyeen. Marka waa la halaagay iyaga, kuwaas hore waa la halaagay, kuwanna halaaggu meel uma jiro, waa meel uma soo jiro wey. Kadabad, way beenisay, Hamuudu, reer Hamuud, wacaadun iyo Caad, bilqaaricati, midii qaraacaysay qalbiyada. Fa amaa Hamuudu, reer Hamuud, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay bidaaqiya, daaqiya ayaa lagu halaagayoo waa sayxa qabatay, sayxa xadgudubsan oo lagu qayliyey. Addaaqiya, midii xadgudubtay baa qabatay. Sayxa qaylay ahayd oo lagu qayliyey oo malaa'igtu ku qaylisay, Malaku Jibriil baa ku qayliyaa la yidhi. Yacnii xadka qaylo ka baxsan wey. Qof walba meeshiisu ku fidiga oo ku dhintay, qof walba meeshiisu ku qallalay, leannahu qaylo bani aadamku usan u adkaysan karin baa jira. Qayladaasaa lagu halaagay wey. Wa amaa Caadun, ree Caad, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl baa lagu halaagay, sarsarin, qabow badan, caatiyatin, oo iyana dhabanayso oo xadgudubsan, iyadana dhabashadeeda iyo garaaceeda iyo duufaanteedu ay aad iyo aad u xadgudubsan tahayoo wax maaragtay caqliga ka weyn ay tahay. Iyagana taasaa lagu halaagay. Waa dabayl qabow ayaa lagu halaagay, biriixin, dabayl, sarsarin, qabow badan, shadiidatulburuuda, aad iyo aad u qabow badan, caatiyatin, oo dhabanaysa, ama caatiyatin, oo aad iyo aad u dhacaysa weeyaan. Sakharahaa, wuxuu ku salliday, calayhim, korkooda Rabbi wuxuu ku salliday dabayshaas, sabca layaalin, 7 hamayn, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood, xusuuman, oo isdaba jooga, mutataabica. 7 hamayn.
Iyo 8 maalmood oo isdaba jooga. Xusuuman bimacnaa mutataabic, israacraacsan oo isdaba jooga weeyaan. Fa taraa, waxaad arkaysaa marka, alqowma, qoomkii waa ree Caade, fiihaa, yacni dabaysha dhexdeedii, sarcaa, iyagoo yaalyaal, ama fiihaa, qaryadooda dhexdoodii, sarca, iyagoo yaalyaal weeye. Ka'annahum, waaba iyagoo la mida, acjaazu nakhlin, yacni geetimireed salki oo khaawiyatun daloola. Geetimireedku markuu cabbaar yaallo oo dhexda uu ka galo aboorka iyo bahalaha maaragtay ay ka galaan yaryar oo cuna oo ay isu dalooliyaan hor iyo dabo, saasoo kale baa dabayshii hor iyo daba isugu daloolisay, afka intay ka gashay yay dabada ka baxday, markaasay meeshaas dhammaantood wada daateen wey. Sakharahaa, wuu ku salliday. Sakhara bimacnaa sallada wey. Wuu ku salliday calayhim, korkooda dabayshaas, sabca layaalin, 7 hamayn, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood, xusuuman oo isdaba jooga, mutataabicaat. Xusuum bimacnaa mutataabicaat. Fa taraa, waxaad arkaysaa, ayuha almukhaadab, midka lala hadlayo, waxaad arkaysaa haddaad goobjoog ahaan lahayd, alqowma, qoomkii ayaad arkaysaa. Fa taraa, waxaad arkaysaa, alqowma, qoomkii ayaad arkaysaa baa lagu yidhi. Fa tara alqowma, qoomkii waxaad arkaysaa, fiihaa, qaryadooda dhexdeedii, ama fiihaa fi riix, dabayshaas markay ku dhacday dhexdeedii, sarca, iyagoo yaalyaal saa u wada gamboon. Waxaa la yidhi sida timirta marka la gooyo madaxa looga jaro, kabacdina dogobka u soo horo, yaa dabayshu intay qaaddo oo cirkaa fiinaha geyso yay madax madax u soo ridaysaa, markaasaa luquntu ka jabaysaa kow, qofkii oo luquntiina xagga taal, halkaasna ay maanaha taal jasadka intiisii kale, sidii geedtimireedkoo kale. Ka'annahum, waaba iyagoo acjaasu nakhlin, geedtimireed salki oo kale ah. Acjaasu nakhlin, geedtimireed salki oo kale iyagoo ah weeyaan. Acjaasu nakhlin khaawiyatin, oo markaas iyadaa daldaloosho oo maran, hoosta dhexda ka hulan oo dhexda maaragtay ka daloola. Fa hal taraa, ma arkaysaa, lahum iyaga, min baaqiyatin, wax ka baaqiya miyaad arkaysaa? Yaa wax ka haray reerkaas ree Caad la yidhaahdo? Wax ka haray ma leh, ilaa buyuutahum, guryahoodii unbaa haray, sida suurado kale lagu sheegay. Guryahoodii oo maaragtay waxay imaan jireen buurta intay dalooliyaan bay guri ka dhigan jireen, dad xoog badan bay ahaayeen. Fa hal taraa, ma arkaysaa, lahum iyaga, min baaqiyatin, wax baaqi ka ah iyo wax ka haray qoomkaas ma arkaysaa wey. Waa su'aalu taqriir weeye su'aashaa marka ee lama arko. Waa ree Caad wax maanta la leeyahay ree Caad baa halkaa deggan ma leh, waa u dhammaatay dadkaas. Wa jaa'a Fircawnu, Fircoon baa yimi. Wa jaa'a, waxaa yimi, Fircawnu, Fircoon doorkiisii baa yimi. Marka kuwaa marka la soo sheegay qowmu waxaa lagu soo bilaabay, soo maaha, qowmu Thamuud iyo ree Caad, labadaas ayaa naloo sheegay, laakiin intii la halaagoo dhanna iyaguna meesha way ku jiraan wey, kuwo kalena weli waa soo socdaan. Wa jaa'a, waxaa yimi, Fircawnu, Fircoon baa yidhi yimi, waman qablahu, iyo kuwii ka horraysayba, kuwii ka horreeyey Fircoon iyo intii ka horraysay. Halkaana marka lagu sheegay intii u dhaxaysay ree Caad iyo reer maaragtay Fircoon, intii u dhexaysay ummado badan baa u dhexeeyey oo la halaagay markay ambiyadoodu beeniyeen. Wa jaa'a, waxaa yimi, Fircoonu, Fircoon, waman qablahu, iyo kuwii ka horreeyeyba waxay la yimaadeen, iyo walmu'tafikaatu, qaryooyinkii la dabagediyey, qaryooyinkii la dabagediyey. Qoomka la dabagediyeyna waxaa ku caan ah qowmu Luud, waa qowmu Luud. Walmu'tafikaat iyagaa laga wada, waa la qalabaagediyey, waa la dabagediyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, meeshii kore waa meel hoose laga dhigay. Waa inta la qaaday oo Malku Jibriil uu qaaday, markay diiqii samada maqleen ayuu saa u soo gediyey dam, markaasuu dhulkii ku malaasay. Maxaa sidaas marka loogu galay? Waa qoomkii wax ay la yimaadaan bani aadan Ilaahay caasiya wixii ugu xumaa bay la yimaadeen. Xataa waxay sameeyeen taxriif, yacni namdal xayaat, nolosha sida loo nool yahay bay taxriifiyeen. Oo nimanka naagihii iska daayo, niman ninba nin maaragtay, yacni ninba nin raadsaday oo naagiba naag raadsatay. Dhaqanka maanta caalamka ka jira wey. Hadda adduunku khatar wuxuu ugu jiraa fasaadka ay wadaan qolyahaas maaragtay gaalada iyo mufsidiinta Oo qaniisnimada ah in adduunka la halaago. Ilaahay naguma halaago, Ilaahay naguma halaago subxaanahu wa tacaala. Sharkooda Allah naga kaafiyo. Balaayo kale iyaga khaas u ah Allah u soo diro iyo cudur iyo balaayo. Marka Ilaah wuxuu yidhi: wajaa'a Fircawn, Fircoon baa yimi, waman qablahu, iyo kuwii ka horreeyey baa yimi, iyo walmu'tafikaatu, kuwii la dabagediyey. Waa qura Qowmuluud waayo. Qowmuluud qaryooyinkiisa sagaal magaalay ahaayeen. Magaalada Saduum baa u weynayd baa la yidhi. Waa meesha hadda Baxrulmeyit iyo la yidhaahdo wey, meeshii lagu halaagay. Bilkhaadi'ati waxay la yimaadeen, bilkhaadi'ati gef bay la yimaadeen. Gefkaasi waa maxay? Gefkaasi waa kufri iyo macaasi iyo dunuub waaweyn oon looga horrayn wey, oo ka mid tahay qaniisnimada. Taasay la yimaadeen. Bilkhaadi'ati, khaadi'a ayay la yimaadeen, gef bay la yimaadeen. Khaadi iyo mukhdi waa kala labaan nir, hadda kahor waan sheegnay markaan suuratu aan marayna Calaq. Khaadi waa qofka dembiga ulakac u sameeyey, qofkaasi dembi dhaaf ma leh ilaa inuuba si toosa u toobadkeeno iska daaya mooyaane. Laakiin mukhdi waxaa la yidhaahaa qofka qalad ahaan dembiga uga dhacay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, Ilaahay oo hanoo qaban waxay aanu hilmaanno ama aan gafno. Khada'a kaasaa la yidhaha. Laakiin khaadi haddii qofka la yidhaaho, waa qof dembiga u kasay wey. Marka bilkhaadi'ati bay la yimaadeen Fircoon iyo kuwii ka horreeyey iyo qaryooyinkii la dabagediyeba. Bilkhaadi'ati bay la yimaadeen, gefkii bay la yimaadeen, gefkaasoo ah alkufru walmacaasi walijraam alcadiim wey. Facasow, waxay caasiyeen rasuula rabbihim. Qolyahaasoo dhan baa laysku qabanaya. Rasuulkii Rabbigood bay caasiyeen uu u soo diray. Fikaatu, qaryooyinkii la dabagediyey, qaryooyinkii la dabagediyey. Qoomka la dabagediyeyna waxaa ku caan ah Qowmu Luud waa Qowmu Luud. Walmu'tafikaat iyagaa laga wada. Waa la qalabaagediyey, waa la dabagediyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, meeshii kore waa meel hoose laga dhigay. Waa inta la qaaday oo Malku Jibriil uu qaaday, markay diiqii samada maqleen ayuu saa u soo gediyey dam, markaasuu dhulkii ku malaasay. Maxaa sidaas marka loogu galay? Waa qoomkii wax ay la yimaadaan bani aadan Ilaahay caasiya wixii ugu xumaa bay la yimaadeen. Xataa waxay sameeyeen taxriif, yacni namdal xayaat, nolosha sida loo nool yahay bay taxriifiyeen. Waa nimanka naagihii iska daayo, niman ninba nin maaragtay, yacni ninba nin raadsaday oo naagiba naag raadsatay. Dhaqanka maanta caalamka ka jira wey. Hadda adduunku khatar wuxuu ugu jiraa fasaadka ay wadaan qolyahaas maaragtay gaalada iyo mufsidiinta oo qaniisnimada ah in adduunka la halaago. Ilaahay naguma halaago, Ilaahay naguma halaago subxaanahu wa tacaala. Sharkooda Allah naga kaafiyo. Balaayo kale iyaga khaas u ah Allah u soo diro iyo cudur iyo balaayo. Marka Ilaah wuxuu yidhi: wajaa'a Fircawn, Fircoon baa yimi, waman qablahu, iyo kuwii ka horreeyey baa yimi, iyo walmu'tafikaatu, kuwii la dabagediyey. Waa qura Qowmuluud waayo. Qowmuluud qaryooyinkiisa sagaal magaalay ahaayeen. Magaalada Saduum baa u weynayd baa la yidhi. Waa meesha hadda Baxrulmeyit iyo la yidhaahdo wey, meeshii lagu halaagay. Bilkhaadi'ati waxay la yimaadeen, bilkhaadi'ati gef bay la yimaadeen. Gefkaasi waa maxay? Gefkaasi waa kufri iyo macaasi iyo dunuub waaweyn oon looga horrayn wey, oo ka mid tahay qaniisnimada. Taasay la yimaadeen. Bilkhaadi'ati, khaadi'a ayay la yimaadeen, gef bay la yimaadeen. Khaadi iyo mukhdi waa kala labaan nir, hadda kahor waan sheegnay markaan suuratu aan marayna Calaq. Khaadi waa qofka dembiga ulakac u sameeyey, qofkaasi dembi dhaaf ma leh ilaa inuuba si toosa u toobadkeeno iska daaya mooyaane. Laakiin mukhdi waxaa la yidhaahaa qofka qalad ahaan dembiga uga dhacay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, Ilaahay oo hanoo qaban waxay aanu hilmaanno ama aan gafno. Khada'a kaasaa la yidhaha. Laakiin khaadi haddii qofka la yidhaaho, waa qof dembiga u kasay wey. Marka bilkhaadi'ati bay la yimaadeen Fircoon iyo kuwii ka horreeyey iyo qaryooyinkii la dabagediyeba. Bilkhaadi'ati bay la yimaadeen, gefkii bay la yimaadeen, gefkaasoo ah alkufru walmacaasi walijraam alcadiim wey. Facasow, waxay caasiyeen rasuula rabbihim. Qolyahaasoo dhan baa laysku qabanaya. Rasuulkii Rabbigood bay caasiyeen uu u soo diray. Fa akhadahum, Ilaahayna waa qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, zaa'id ah, si zaa'id ah ayaa loo qabtay. Marka si zaa'idaa loo, raabiya bimacnaa zaa'ida, si zaa'idaa loo qabtay oo sidii ummadihii hore loo qabtay ka zaa'idsan weeye. Facasow, Kuwaasoo dhan waxay caasiyeen rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisa, markuu tawxiidka iyo iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo shacaa'iru tacabudiya, cibaadaadka Ilaahay inay caabudaan uu ugu yeedhay, ayay dhammaantood wada diideen weeye, caasiyeen rasuulkoodii. Iraaco, rumeeya Ilaahay, rumeeya tawxiidkiisa, rumeeya, waa kaas. Facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii. Fa akhadahum, Ilaahay waa qabtay, Rabbigood waa qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, zaa'id ah, qabashadaasoo halaag oo la halaagay ah. Oo maaragta, innaa annaga lamaa daqal maa'u, biyihii markay xadgudbeen, xamalnaakum, waan idinku xambaarnay, filjaariyati, doontii soconaysay baan idinku xambaarnay baa leh. Nebi Nuux baa marka la sheegay, qoomkiisiibaa haddana la soo galay. Innaa lamaa daqalmaa, innaa annaga ee Eebbaweyne ah, lamaa goortii daqaa ay xadgudbeen almaa'u biyihii, biyihii markii ay xadgudbeen, oo yacni xadgudubka waxaa laga wadaa heerkii biyuhu dhulka lagu ogaa ama dhulka hoostiisa inay galaan ama dhulka ay kor fadhiistaan. Marka hawadii oo dhan bay qabsadeen, bayna asamaa'i waalardi yay qabsadeen biyihii. Wax ku noolaan kara marka ma leh, wax walba biyihii baa qaaday. Dabbaasha xataa intii dabbaal taqaanay dabbaal ma leh. Maxaad ka dabbaalataa? Ma biyo samadii ardadii buuxiyey? Eber waa la gaag tiray. Marka innaa annaga eebbaweyne ah lamaa goortii daqaa ay xadgudbeenoo ay bateen almaa'u biyihii, xamalnaakum, waxaan idinku xambaarno, idinku qaadnay, filjaariyati, doontii soconaysay, linajcalahaa, saan uga yeello daraaddeed doontaas laydinku qaaday ama waaqicadaas biyaha laydinku halaagay, qoomuluud qoomu Nuux baa laga hadlayaa, lakum, idinka aan idinka yeello, tadkiratan, waano si aan idinka yeello daraaddeed lagu waano qaato. Ciddii rasuulka beenisa oo Ilaahay la collaytanta oo tawxiidka diidda oo iimaanka iyo amarka Ilaahay qaadan weyda, in markaas yacni sidaasoo kale loo halaagayo inaad ku cibro qaadataan baan ka yeella wey. Linajcalaha, si aan uga yeello, lakum, idinka idinka dhigno, yaa kufaaru Quraysh baa la leeyahay. Quraysh, kufaaru Quraysh oo nebiga la noolayd oo dhibtay yaa marka la leeyahay, si aan idinka yeello, lakum, idinka, tadkiratan, waana si aan idinka yeello aad ku cibro qaadataan oo ku caqli qaadataan. Wataciyaha, iyo inay waansanto, udunun, dhego, waaciyatun, oo wax maqlaya, dhego wax maqlayaanna si ay ugu waansamaan oo ugu qaataan, li'annahu gaalada badankoodu dhegahoodu wax ma maqlaan wey. Wataciyaha, si ay ugu yacni ay ugu waana qaadato, udunun dhego, udunun dheg, waaciyatun, udunun dheg ay ugu waano qaadato, waaciyatun, wax weelaynaysa. Wataciyaha, say u weelayso, udunun dheg, waaciyatun, wax weelaynaysa weeye macnuhu marka la fiiriyo sidaas weeye. Laakiin macnuhu waa isla sidaas oo si ay dhegtii wax maqlaysa oo intifaac maqalkaa waxay dhegaysato maqashay ku intifaacaysaa si ay ugu waansanto baanu qisooyinkaasoo dhan u sheegaynaa iyo ummadahaas u halaagnay. Faidaa nufika fi suuri nafkhatu waaxida. Marka hadda qaabkii marka ardada ama qiyaamadu ay u dhacaysay baa hadda marka yacni la soo bilaabay haddana. Faidaa waqtigii nufika la afuufo fi suuri, suurka dhexdiisa, nafkhatun, afuufid, waaxidatun, oo keli ah, mal hal mara marka la afuufo, Israafiil buunka hal mar buu afuufaya. Waa nafkhatu luulaa, waa afuufidda koobaad wey. Hal maruu afuufaya, fuu buu leeyahay. Mar allaaliya markaas mar ay dhacdo, wa xumilat alardu, ardadii baa la qaadayaa, waljibaalu, buurihiina waa la qaadayaa, fa dukkataa, waa laysku garaacayaa, dakkatan, garaacid, waaxida keliya. Inta dhulkii la qaado oo buurihii la qaadaa saa laysugu dhufanaya, laysku garaacayaa, eber meesha oo dhan waa laysku malaasayaa. Nafkhada koobaad waa nafkhada sacqada la yidhaahdo oo macnaha adduunka la burburinayo, la baabi'inayo wey. Waa marka uu u horrayso Israafiil uu afuufayo. Fa yowmaidin, maalintaas iyadaahoo sidaas ay dhacdo, yay waqaca dhacaysaa alwaaqicatu, tii dhacaysay markaasay dhacaysaa. Marka maxaan haynaa? Waaqica min asmaa'i alqiyaama, xaaqa min asmaa'i alqiyaama, qaarica min asmaa'i alqiyaama. Saddexdaaba caawa ayaan suuraddan ku haynaa wey. Iyagoo suurado kale ana waa jiraanoo alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa waa tan, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadibana waa suurad kale.
Suuradda kalena waxa weeye alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica. Saddexdiiba suuraddana lagu kulmiyey, soo ma aragti? Intuna waa isla qiyaamada wey. Ilaah wuxuu yidhi: faidaa nufika, haddii la afuufo, fi suuri, suurka la afuufo, Israafiil oo afuufata goobaad uu afuufo, nafkhatun, afuufid, waaxida keliya, wa xumilat alardu, ardadiina la qaado, iyo waljibaalu, buurihii, fadukkataa, laysku garaaco, dakkatan, garaacid, waaxida keliya. Fa yowmaidin, maalintaas weeye, waqacat, markay dhacayso, alwaaqica, tii dhacaysa markay dhacaysaa maalintaa wey, maalintaas qiyaamadu ay dhacaysaa. Xaggii samadana dhegayso. Wanshaqat isamaa'u, suuratu inshiqaaq baan ku soo aragnay, iyo suuratu takwiir, iyo suuratu linfidaar, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii jecel inuu arko qiyaamadii oo dhacaysa, saddexdaas suuradood ha akhriyo. Waa inagii soo marray. Marka waa kan: wanshaqat isamaa'u, samadiina waa la jeexjeexay, waa la dildillaaciyey. Fa hiya, iyadu, yowmaidin, maalintaas, waahiya, waa midii daciifa. Hadda samadu xoog bay leedahay, jurmi bay leedahay, soo maarit? Laakiin maalintaas waa waahiya, mid liidato, mid liidato oo dee markii buunkii la afuufay eber noqotay. Buunkaasaa wax walba ka adag. Samadii iyo dhulkii iyo buurihiina waa la isku dukundaakumay, waa la isku baabi'iyey. Samadiina waa la jeexjeexo, waa la dildillaaciyey. Malaa'igtii ka buuxday marka xaggee aaday? Waa tanaa malaa'igtii. Walmalaku, malaa'igtii, calaa arjaa'ihaa, dhinacyadeeday markaas ay uga baxayaan wey. Calaa arjaa'ihaa, calaa jawaanibiha, jawaanibteeda ayay uga baxayaan weeyo malaa'igtii, maadaama samadii laysku burburiyey, samo walba malaa'ig baa buuxday, soo maaha? Marka calaa arjaa'iha, goonyaheeday istaagayaan, marka goonyaheeda ayay ka soo daadegayaan oo ka soo istaagayaan wey. Wanshaqat isamaa'u, samadiina waa la dillaaciyey. Fanshaqat isamaa, samadiina way dildillaacday. Fa hiya, iyadii samadii, yowmaidin, maalintaas, waa hiya, tii liidata wey, tii liidato daciifa wey, aan xamili karin buunkaas la afuufay, baan wax xamili karaa jirinba buunkaa la afuufay. Ee buunka la afuufo qiyaamada maxaad ka sheegaysaa? Qowmucaad baaba qaylo yar lagu halaagay, kuwo kalaa dabayl yar lagu halaagay. Laakiin wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayshana qadar iyo mikyaal buu ku soo daayaa. Dabaylaha hadda inaga aan u baahan nahayoo dee lagama maarmo dabaysha. Marka Ilaahay mikyaal ama kayl buu ku soo daayaa. Qayladana sidoo kale iyadana kayl, dhawaaquna kayl. Marka labadaa maalmood ayaa la xadgudbiyey, xataa roobku kayl buu ku socdaa, sooma? Roobkuna waa kayl buu ku soo daayaa. Waxa weeye dabayshana kiiluu ku soo daayaa. Kiiladii baa lagu daray oo lagu daray oo lagu daray, wax walba way baabi'inayaan. Marka saas wey. Marka waa sidaasoo ma arkaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi: walmalaku, malaa'igtii, waa jinsulmalag baa hadda laga wadaa, hal malag keliya lagama wado, jinsulmalag, almalaa'ika oo kale wey. Walmalaku, malagiina, calaa arjaa'ihaa, dhinacyadeeda ayuu ahaanayaa way, dhulka dhinacyadiisa. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya, carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa, yowmaidin, maalintaas waxaa xambaaraya, amaaniyatu, siddeed malag. Haddeertaan intaan qiyaamada la gaarin carshiga Ilaahay waxaa sida baa la yidhi afar malag. Maalinta qiyaamada waxaa lagu soo darayaa afar kale yaa carshiga Ilaahay yacni soo xambaaraya. Waxay leeyihiin culummada, ma garanayno inuu carshiga weyn yahay ka la soo qaadayaa, ama inuu yahay carshi ay soo xambaarayaan oo la keenaya maxsharka, ama mid kale oo carshi kale oo meel kale oo Ilaahay uu og yahayoo ay soo qaadayaan oo lifasli alqadaa, meesha lagu xukumayo khalaa'iqda la soo dhigayo oo Rabbi loo soo dhigayo. Marka Qur-aanku suu sheegay baanu annagu ishaaraynaa, laakiin miithaalinna mayno, tashbiihinna mayno, sidaas weeye, ta'wiilinna mayno. Wuxuu yidhi: walmalaku, malaa'igtu, calaa arjaa'ihaa, samada dhinacyadeedii bay ahaanayaan. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya, carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa, yowmaidin, maalintaas waxaa soo xambaaraya, amaaniyatun, siddeed malag baa soo xambaaraya. Siddeeddaa malag waxaa la yidhi marka shimbir la duuliyo, shimbir haddii la duuliyo 700 oo sano intay socoto yaa dhegtiisa iyo luquntiisa, halkaa luquntiisa iyo dhegtiisa isu jiraan baa la yidhi. Halkii malagba, siddeeddaa malag luquntiisa iyo dhegtiisa inta u dhaxaysa waa intaa yaroo hadda innaga aan taakadaba aan dhammaynba, maaragtay, taakada Intaa isu jirta quwada uu leeyahay waa addoon Ilaahay uun uu u umay carshigaa inuu qaado, sidaas weeyaan. Yowmaidin, maalintaas iyada ahoo qiyaamadu saa ay u dhacdo oo xaaladdu saa tahay oo argagaxa iyo howlkaas lagu jiro oo wax waliba ay isku baseen, maalintaas iyadaabaa tucraduuna laydinsoo bandhigaya. Maalintaas ayaa laydinsoo bandhigaya. Nafkhada labaad weeye marka tani. Nafkhadii koowaad adduunka oo dhan waa la malaasay, nafkhada labaadna waa la soo bixinaya, marka waa la soo noolaynaya. Soo ma arkaysa? Marka yowmaidin, maalintaas iyada baa tucraduuna Ilaahay laydiin soo bandhigaya qof walba camalkiisa. Haye, hal hal baa loo xisaabinaya khalqigii. In Allaha sariicu lxisaab, xisaabtiisu mid degdegaysa weeye. Waxaa la yidhi Ilaahay intii hal aan la lisin buu dhammaan xisaabta kaga faaruqaya. Bal qudradiisa iyo awooddiisa day. Khalaa'iqduna waa imise bilyan, balaayiin, jin iyo insiba meeshay dhooban yihiin, malaa'ig sidoo kale, wax walba. Laakiin malaa'igtu xisaab ma leh. Waxa la xisaabayaa waa jin iyo insi waa. Xooluhuna xisaab ma leh iyagana iyo xayawaanaadka. Wixii maaragtay ay kala galeen waataynu soo marray oo loo kala goynayo. Yaa laytanii kuntu turaaba markaad aan maraynay, halkaasaa loogu noqonaya. Marka waa kaasoo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowmaidin, maalintaas iyada baa tucraduuna laydinsoo bandhigayaa. Laa takhfaa, ma qarsoona, minkum, xaalay idinka axwaashiinna iyo acmaashiinna ay ka mid tahay, khaafiya, wax qarsooni ma jiro. Acmaashiinna wax qarsoomaya ma leh. Kullu daqiiq waa la keenayaa, wax sir ah ma leh. Wax sir ah, yowma tubla saraa'ir famaa lahu min quwati walaa naasir baa ka dhacaysa. Waa kaas. Marka laa takhfaa, ma qarsoomayso, minkum, idinka xaggiinna, acmaashiinna iyo waxaad suubiseen, khaafiyatun, wax qarsoomaya ma qarsoomayo. Wax hadda idinka qarsoon maalintaas ma qarsoomayo wey. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, sidaanaa marka xisaabtii u dhacaysaa. Dadka qaarna waxaa laga siin doonaa kitaabkooda midigta, qaarna bidixdaa looga dhiibi doonaa. Waa kana. Fa amaa man uutiya, ruuxii laga siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigta laga siiyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa isagoo bishaaraysanaya: haa Ummu qra'uu, haa Ummu qaata weeye. Haa Ummu ay khuduu qaata, khuduu bal qaato, qabsada buu odhanayaa. Iqra'uu, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga. Aad buu u farxaya, u rayraynaya. Meesha maxsharka ahoo la wada dhooban yahay oo khalqigu dhooban yahay, marka kitaabkiisa midigta ruuxa laga siiyo, farxad iyo rayrayn buu u go'ayaa. Markaasuu dadkiina rabaa inay la farxaan, la farxaan dadkoo dhan, in allaaliyo intii maxsharka joogtay inay la farxaan oo u tahniyadeeyaan ayuu rabaa maaragta. Marka wuxuu leeyahay: haa Ummu ay khuduu, qabsada oo qaata oo hooya, iqra'u, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga akhriya, midigtaa layga siiyey. Innii aniga danantu, waxaan yaqiiniyey, annii anigu mulaaqin xisaabiya, xisaabtayda inaan la kulmayo, xisaabtaydaan maanta inaan la kulmayaan yaqiininaya wey. Waxay leeyihiin culummadu: addannu fi lmu'mini alyaqiin wa fi lkaafiri ashaku. Kaafirka iyo munaafaqa danni marka la yidhaaho isaga shaki waay, laakiin mu'min marka laga hadlo dannigiisu waa yaqiin. Marka innii anigu danantu, waxaan malaynaya oo yaqiininayay, annii anigu mulaaqin, inaan la kulmayo, xisaabiya. Marka ereygan kitaabiya, xisaabiya, raadiya, caaliya, quduufuha daaniya, kuwaasoo dhan waa maaragtay yani hooriska aayaadka weeyaa. Xisaabii bay ahayd, xisaabii, annii mulaaqin xisaabii, fii ciishatin. Marka waxay leeyihiin culummadu waxa weeye hooriska aayadda iyo tansiiqeeda weeyaan. Fa huwa isagu fii ciishatin, marka cayshad buu gelayaa, raadiyatin, oo laga raalli yahay, uu ka raalli noqday, cayshad Ilaahayna uga raalli noqday, ila isagaa siiyey abaalkaasi, isaguna ka raalli yahay ayuu gelayaa. Marka ruuxaasi fii jannatin, jannuu gelayaa, caaliyatin, oo sarraysa, maqaamkeediiyo makaanadeeda iyo sharafteedu ay sarrayso, quduufuhaa, himaarteediiyo miraheedu, daaniya ay yihiin kuwa soo laalaada, waa dhow yihiin. Qofku afka ayuu ku goosanayaaba mirahaas iyo waxaas, inuu gamcaha ku goosto oo shiido iyo balaandhar la marinayo iyo waxaasba uma baahnaba. Wuxuu rabta lahu maa yashtahuun, waxa leeya waxay u baahdaan bay leeyihiin baa le. Marka quduufuhaa, himaarta jannadaas, Daaniya tii oo soo laalaada weeye ama tii dhow weeye. Kuluu cunaa la odhanayaa, min jihati illaahi, ilahay xaggiisaa laga odhanayaa. Kuluu cuna washrabuu cabba, waxa liya waxaa rabtaan, hanii'an xaalay tahay mid dhuunmaryo fiican leh. Hanii dhuunta aan xantaynayn oo dhuunta kaa xaganayn weeyaan hanii. Hanii waa waxa marka aad maaragtay sharaab aad aad u jeceshahayoo aad iyo aad aad ugu bogayso markaad cabto, hanii baa la yidhaahdaa. Wax xanuuna iyo wax maaragtay dhuunqabataa iyo wax margashaa midna ma leh. Kuluu cuna washrabuu cabba hanii'an xaalaad tihiin kuwa macnaha nicmaysanaya oo dhuuntiinna mari og, bimaa aslaftum, bisababi maa aslaftum, waxaad soo hormarsateen, fil ayaami alkhaaliya, maalmihii tegey waxaad soo hormarsateenoo camal saalixa iyo iimaan saadiqa ah, taa daraaddeed ku cuna baa la leeyahay. Sidaa u cuna baa la leeyahay. Marka saasaa la odhanayaa, saas u cuna baa la leeyahayo, kuluu cuna washrabuu cabba ya hanii'an xaalay tahay mid macnaha dhuumaryo fiican. Hanii'an bimaa aslaftum, bisababi maa aslaftum, waxaad soo hormarsateen darteedna ku cuno ku cabba, fil ayaami maalmihii alkhaaliyati almaadiyati ee tagtay, maalmihii tagoo adduunka ahaa. Dee intii dadku ay muxaramaadka ku dhex jireen idinka waa iska ilaaliseen. Awaamirta Ilaahay hadday ku tunteenna idinku waad la imaanayseen. Akhlaaqda wanaagsan ee lagu kasbado iyo iimaanka iyo camalka saalixa oo janno lagu mudaysto oo dhan baad adduunyadii aad maaragtay aad la timaadeenoo waa isxakamayseen wey, waa isxakamayseen. Wa amaa man uutiya, ruuxii laga siiyey, kitaabahu kitaabkiisa, bishimaalihi bidixdiisa laga siiyey, fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, hooggaygiyow kaalay, wakhtigaagi waa la gaaray, lam uuta layma siin buu leeyahay, kitaabiya kitaabkaygii layma siin buu leeyahay. Wuu inkirayaa, wuxuu leeyahay kitaabkayga layma siinba, anigu saan ma malaysanayn buu leeyahay, kitaabkayga layma siin, hawaabkii aan sugaya layma siin buu leeyahay. Ila weligiiba waxaa weeye qumanaha qoortiisa ugu jira wey. Waxaa la yidhi qumanaha qofka uu qoortiisa ugu jiro isla quman oo isla saxan oo qaldan baa jira. Marka waa qof qaldan buu ahaa laakiin isla saxan. Waamaa man uutiya, ruuxii la siiyey, kitaabahu kitaabkiisa, bishimaalihi bidixda laga siiyey, fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, hooggaygiyow, lam uuta layma siin, kitaabiya kitaabkaygii layma siin, kitaabkan mudnaa layma siin wey. Walam adri, ma ogayn, maa xisaabiya, xisaabteedu waxay ahaydna ma ogi. Walam adri, ma ogi, maa xisaabiya, xisaabteedu waxay ahayd ma ogi, xisaabteedu waxay ahayd iyo maaragtay si ay u socotay midna lama socon, waa midna lama socon, waa iska noolaa. Waa meeshii uu yidhi ninkii uu yidhi: ji'tu laa adri min ayna walaakini ataytu walaqad basartu amaamii dariiqan famashaytu, ninkii yidhi oo kale wey. Ji'tu waa imi, laa adri min ayna, meelaan ka imina ma aqaan, anoo imi oo adduunka joogun baan is arkay. Walaqad absartu amaamii dariiqan, hortayda dariiq baan ka helay, famashaytu, waa iska qaaday, waa iska socday. Qofka noocaasoo kale aho aan zajrina lahayn, amar iyo nahyi midna aan kala soocayn, kaasoo kale walam adri, maan ogayn, maa xisaabiya, xisaabteedu waxay ahayd. Yaa laytanii, halaagaygiyow, kaanat may ahaato geeridii ugu dambaysoo aan dhintay, alqaadiya middii ii dhammaysay may ahaato. Maxaa la ii soo nooleeyey? Maxaa la ii xisaabay? Geeridii u dambaysay ma iqaadato eber layga dhigo. Waa sida hadda gaalada qaar ay aaminsan yihiinoo annagu haddaan dhimanno bes ma soo noqonayno. Maxaa oo maxaana laga xisaabaa? Maxaana laga xisaabaa oo naloo raacana? Maxaan dhibnay bayba leeyihiinba, iyagaba isla quman. Marka arrinkaasaa macnaha la daadifaynaya, la diidayaa wey. Yaa laytahaa, halaageedii, geeridii, kaanad may ahaato, alqaadiya midii u dhammaysay oo xukuntay oo ii dhammaysay may noqoto. Maa aghnaa cannii maaliya, maalkayga aan ururin jira waxba iima tarin, oo cadaabka Ilaahay waxba iiga tari maayo maanta, ila isarag inuu ahlu naar yahay. Maa aghnaa, igima tarin, cannii aniga xaggayga, maaliya maalkayga waxba iigama tarin cadaabka Ilaahay. Maalku ururinayo ururinayo wax walba iyo meel walba uu u maray weeyaan, maalkan uu maanta ku calaacalaya waxba iima tarin. Halaka waxa halaagsamay, cannii aniga xaggayga, suldaaniya, awooddaydii iyo saldanadaydii, madaxnimadaydii waa halaagsantay. Cid wax ii qabanaysa ma leh, qaraabo i caawisa iyo asxaab i caawiya iyo ilma i caawiya iyo saldanadaydii intii aan xukumi jiray oo i caawiya midna ma haysto, wuu iska cataabaya. Soo maarat halaka waxaa halaagsamay Canii aniga suldaaniya, saldanadaydii ayaa ama ha yaraato ama hay u weynaatee, saldanadiibuu ku shallaayayaa leeyahay, waa iga baaba'day saldanadaydii, dee xisaabteediina maanta loo haystaa. Khuduuhu qabtaa la leeyahay. Marka ninkaasaa laguma daynaye, khuduuhu qabta, Ilaahay xaggiisaa laga odhanaya. Fagulluuhu xirxira, uma aljaxiima, dabadeed naarta jaxiima, salluuhu ku tuura, uma markaa ka gadaal fii silsilatin, silsilad dhexdeed geliya, darcuhaa ballaceedu uu yahay 70 diraacan, 70 dhudhun oo dhudhunka malaa'igta ah. Faslukuuhu geliya, afka inta ka gelisaan dabada ka saara, ama dabada ka geliyo afka ka saara. Silsiladaas ayaa markaasaa laysku jabinayaayo madaxiisa iyo waxa gamcihiisa iyo madaxiisa iyo dabadiisaa laysu keenaya. Ilaah wuxuu odhanaya khuduuhu qabta, faqulluuhu xirxira, uma aljaxiima, dabadeed jaxiima, salluuhu ku tuura oo ku guba, uma dabadeed fii silsilatin, silsilad dhexdeed yeela, darcuhaa ballaceedu uu yahay 70 diraacan, 70 dhudhun. Faslukuuhu markaa geliyo, dabada ka geliya, afka bixiya. Innahu liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu laa yu'minu billahi alcadiim. Limaada in la yidhi baad mooddaa, Ilahay isagaa jawaabtii bixiyeba, annagoon limaadaaba odhan yaa Ilaahay jawaabtii ina siiyo. Wuxuu yidhi innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, Allaha weyn ma rumaysnayn, Ilaahay cadamadiisa iyo qudradiisa iyo jalaaladiisa iyo inuu marra ka cabsado lagama yaabin. Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu, ma boorin jirin, calaa dacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyo. Iska ilaali hadda meeshaan. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Suuratu ara'aytana waa lagu bilaabay, ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Soo ma arkaysa? Miskiinka haddaanaad adigu boorinayn ka aamus, ha la siiyo wixii loo awoodo. Walaa yaxudu, ma boorinayo, ma boorinayn, calaa dacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana ma boorinayn. Ilaahayna waa beeniyey. Falaysa lahu, uma sugnaanin isaga, alyowma maanta, haahunaa halkan oo qiyaamada ah, xamiimun, biyo kulul mooyaane. Falaysa lahu alyowma haahunaa, halkaa uma sugnaanin, xamiimun, biyo kulul buu leeyahy. Falaysa lahu alyowma, maanta uma sugnaanin isaga, haahunaa halkan, xamiimun, biyo kulul mooye wax kale. Walaa dacaamun, raashinna uma sugnaanin, ilaa min qisliinin, qisliinka carunka ahlunaarka mooye wax kale. Qisliin, qisliinku waa carunka ahlunaarka, jaraaxaadka iyo dhaawacyada iyo maaragtay ahlunaarka jannada naarta dhexdeeda marka lagu naaro waxa ka soo baxaya oo wasakha, taasaa la cabsiinayaa wey. Laa ya'kuluhu, ma cuno qisliinkaas, ila alkhaadi'uun, kuwa gafay mooyaane kuwa kale ma cunaan baa layidhi. Laa yaakuluhu, ma cuno, ila alkhaadi'uun. Falaa uqsimu birabbi almashaariq bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Qur'aanka halkan marka la gelayaa. Marka intaas waa qiyaamadii iyo say u dhacaysay iyo jazihii dadkii sidii loo kala maaragtay jazeeyo, loo kala abaalmariyey, qof kitaabkiisii midigta laga siiyey iyo mid bidixda laga siiyey, oo taasina waxa weeye qof walba iyo camalkiisii weeyaan. Marka hadda waxaa la gelayaa qur'aanka xaqnimadiisa ilaa suuradda dhammaadkeeda qur'aankaa laga hadlaya. Falaa uqsimu, fala uqsimu, waxaan ku dhaaranaya. Laadaasi naafiye maahay leeyihiin culummadu, marar badanna waa soo maray, litawkiid unbay meesha ugu jirtaa, adkayn un weeyaan. Falaa uqsimu, fala uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxaad u jeeddaan bani aadanow, waxaad arkaysaan oo u jeeddaan waa ku dhaaranaya. Wamaa shayna waa ku dhaaranayaa, laa tubsiruuna, aydaan arkayn, jannadii, naartii, qiyaamadii, Ilaahay laftiisa, malaa'igtii, kuwaas ambiyadii inaga horraysay, midna mayna arag. Marka kuwaad arag, waxaad aragteen oo adduunyada hadda aad joogtaan aad aragteen oo indhaha ku haysaan iyo waxaydaan aragba waa ku dhaaranayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cidduu rabuu ku dhaaran karaa, laakiin innagu isaga keliyaan ku dhaaran karaa. Man kaana xaalifan falyaxlif billah ow liyasmut. Qofkii doonaya inuu dhaarto Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso, laakiin lilaahi an yaqsima bikulli maa yuriid. Ilaahay wuxuu rabo oo makhluuqiisa ka miduu ku dhaaran karaa. Marka Ilahi wuxuu yidhi falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruuna, iyo waxaydaan arkayn. Innahu qur'aankaani laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, kariimin wanaagsan, rasuul wanaagsan qowlkii weeye. Waa Nebi Maxamedo, waa rasuulka akhriyaya wey.
Wamaa huwa mana ahaanin biqowli shaacirin, shaacir hadalkii ma aha. Qaliilan waxaa yar maa aad u yar tu'minuuna intaad rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, nin falanfallow ah qowlkiina ma aha. Qaliilan waxaa yar maa aad u yar tadakaruuna intaa waansamaysaan. Tanziilun dejin weeye laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda yaa laga soo dejiyey xaggiisa. Walow taqawala, haddii uu nagu been abuuran lahaa calaynaa korkeenna Nebi Maxamed oo waxaana odhan uu dhihi lahaa Ilaah baa yidhi, hadduu odhan lahaa, walow taqawala, hadduu nagu been abuuran lahaa calaynaa korkeenna bacda alaqaawiil, qowlayaalka qaarkoodoo aanna annagu odhan Ilaah baa yidhi hadduu dhihi lahaa oo nagu iftiroon lahaa, la akhadnaa waan qaban lahayn minhu isaga xaggiisa bilyamiini, midigtaan qaban lahayn, midigta ayaan qaban lahayn ama midigtaan ku qaban lahayn, laba tafsiir wa. Uma markaa ka bacdi laqadacnaa waxaan goyn lahayn minhu xaggiisa alwatiina, xidi biyo buufiyaha. Xidid waxaa jira wadnaha ka soo baxa garkiisa oo la yidhaha biyo buufiye, xididkaasaan qaban lahayn wey. Uma la akhadnaa waxaan qaban lahayn minhu xaggiisa alwatiin. Famaa minkum idinkama mid aha min axadin axad canhu xaggiisa xaajizina naga celin lahaa, qof naga xajizin lahaayoo annaga iyo isaga kala dhexgeli karaa ma jiro wey. Famaa minkum idinka mid ma aha min axadin ruux canhu nebiga xaggiisa markaan qabanno xaajiziina noo diidaya, qof noo diidaya inaannu ciqaabno ka aargoosanno markuu nagu been abuurto ma jiro wey qof noo diidaya. Wa innahu qur'aanku la tadkiratun waano wey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa ayuu waano u yahay. Wa innaa annagu lanaclamu waxaan ognahay anna minkum inay idinka idinka mid yihiin mukadibiina, kuwa beeninaya qur'aankaas. Wainahu ama wainahu laxasratun, wainahu qur'aanku laxasratun qoomamuu ku yahay cala alkaafiriina, gaalada way ka shallaayi doonaan beeninta ay beeniyeen way ka shallaayi doonaan. Wa inahu qur'aanku la xaqulyaqiini, waa xaq yaqiin aw xaq dhaba wey, la xaqun la xaqulyaqiin, yaqiintii dhabteedi weeye. Fasabbix tasbiixso bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa alcadiimi ee weyn. Ilaah wuxuu yidhi falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bimaa tubsiruuna waxaad arkaysaan wamaa laa tubsiruuna waxaydaan arkaynin. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, rasuulkaasoo kariimin oo wanaag badan, la wanaag badiyo. Ilaahay subxaana Muxamed baa la yidhaahdaayo kii la mahad badiye wey oo wanaagsan weeye. Waxaynu ku soo marray suuratu Takwiir, isagana waxaan ku soo marray kan Nebi Maxamed weeye laqowl rasuul. Marka qur'aanka waxaa loo nisbeeyey midka akhrinaya oo Nebi Maxamed oo ummadda ku akhriyaya maanta halkan. Marra Jibriil baa loo nisbeeyeyoo wainahu laqowlun rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mudaacin uma amiin wamaa saaxibu bimajnuun. Halkaasna malaku Jibriil baa loo nisbeeyeyoo isaguna waa kii markaa Nebi Maxamed ku dul akhriyayey. Haddana Nebi Maxamed baa loo nisbeeyeyoo waa ka ummadda ku dul akhriyaya. Inahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Wamaa huwa mana ahaanin qur'aanku biqowli shaacirin, qowl shaacir ma aha. Qaliilan waxaa yar maa tu'minuuna intaad rumaynaysaan ayaa yare. Qowl shaacir ma aha, waa qowlkaas rasuulka akhriyayo, waa kitaab, waa tanziilu min rabbi alcaalamiin, gadaal baa laga sheegi doonaa. Walaa biqowli kaahinin, fallow qowlkii ma aha. Kaahinka waxaa la yidhaahaa ninka cilmi qaybka ka warrama, kuwa kitaabada gordiye iyo kuwa suxaradaa iyo waxyaabahaas maaragtay, kuwaasoo dhan baa la yidhaahdaa falfallowyaasha wax sheeg sheega, kuwaasaa la yidhaahdaa. Qaliilan waxaa yar maa tadakaruun intaa waansamaysaan. Tanziilu min rabbi alcaalamiin wey, rabbialcaalamiinta soo dejintiisii weeye qur'aankan. Walow taqawala, hadduu nagu been abuuri lahaa. Taqawalka waxaa la yidhaahdaa, taqawulku waa qof wuxuuse odhan inaad ka sheegto, yaa taqawul la yidhaahda, calaa wasni tafacul. Marka walow taqawala, hadduu nagu been abuuran lahaa, nagu iftiroon lahaa calaynaa korkeenna bacda alaqaawiili, qowlyaalka qaarkoodoo aanna odhan hadduu nagu iftiroon lahaa, la akhadnaa waan qaban lahayn minhu nebiga xaggiisa Muxameda bilyamiini, midigtaan qaban lahayn, midigta inta qabanno baan yacni cadaabi lahayn oo halaagi lahayn wey. Uma markaa ka bacdi laqadacnaa waxaan goyn lahayn minhu xaggiisa alwatiina, xididka biyobuufiyaha oo wadnaha ku yaalla oo kow oo qofka haddii lagu dhufto uu ka dhinto, kaas ayaan macnaha aan Goyn lahayn weeye. Famaa minkum idinka mid ma aha min axadin ruux canhu xaggiisa xaajiziina naga reebaya oo naga difaacaya. Wa innahu qur'aanku latadkiratu waana wey lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta baa ku waansama. Qur-aanka muttaqiintaa ku waansama, iyagaa ku wacdi qaata, iyagu la qiimo leeyahay, iyagu la wen yahay. Laakiin gaalo waxba lama aha wey. Waa ka gaaladu ayadda gubgubayso, muxuu leeyahay? Ya muxuu leeyahay ninka hadda Ciraaqiga ahaayoo la sheegayo oo joogay waddanka Switzerland miya meelahaa joogay, hadda meeluu galuu la'yahay, meeluu galo ayuu la'yahay, liannahu qur-aanku ku adab darooday. Liannahu maxaa ka maqan? Iimaan iyo taqwa ka maqane. Qur'aanka bannaanku ka mari lahaa, wuu ku dhaqmi lahaa oo uu qiimayn lahaa oo Ilaahay buuba ugu dhowaan lahaa ku camalfalkiisa iyo iimaankiisa. Wa ina annaga la naclamu, waxaan ognahay, anna minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina, kuwa qur'aanka beeninaya inay idinka mid yihiin waa ognahay, meeshoodaan ku ognahay, waana ka abaalin doonaa wey. Wa inahu qur'aanku laxasratun qoomamuu ku yahay cala alkaafiriina gaalada. Wa inahu qur'aanku laxaqu lyaqiini, yaqiinta dhabta ah weeye, yaqiin dhab ah weeye inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi, inuu xaq yahayna waa yaqiin dhab ah wey. Fasabbix, u tasbiixso, bismi rabbika alcadiim, magaca Ilaahay ee weyn u tasbiixso. Markay aayaddaani soo degtay, nebigu wuxuu yidhi: ijcaluuha fii rukuucikum, subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alcadiim. Waata maaragtay ay soo aroortay. Wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.